Malyuun Dhiiqo oo ku salaamay.
Qolamaa tahay Malyuun Dhiiqo, salaanteeda kuu dambaysa.
Malyuun Dhiiqo, wallahi ilmahaga dilaya, Maraykanaa jooga, ilmahaga tooganaya ani, ma fahanti? TikTok waxaa ku waxaa ku weyda ka dhaaf, ilmahaga tooganaa, ballan waay.
Maxaa Ilmahaagaan toogana.
Ilmahaga haddaan dili weyn ay dhalaay.
Ilmahaygaa toogane.
Haa, Maraykanaa jooga ani, Minneapolis.
Ilmahaagana.
Codkeesaa tiri fiirso.
Waa walaashay, wallaahi waa walaashay.
Dhulka Dhulka igu jiida dhulka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa walaashay.
Marka anoo naagtaada ama walaasha iisoo saaray oon aqoon u lahayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa walaashay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaa waa barteenii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqti hadday intay soo waayahay. Intaa kadib waxaynu soo qaadan doonaa Carab. Carabtu inta dhaaftay jaanis kale hadday kugu helaan waa layska yaqaanaabe carabi inaysan agab lahayn, laakiin Madiina, Madiinatul Munawara oo ahayd goobihii Ilaahay oo inoo sheegay oo aadka u barakaysnaa, Madiina oo buqcada labaad ah, koowaad waa Maka, labaad waa Madiina, saddexaadna waa Qudus, Baytulmaqdis. Buqcadii labaad bay wax ku cunsuriyeynaysaa. Hooyo Soomaaliyeed bay sharafta ka qaaday. Gaalo iyo muslim, caddaan iyo madow waa la yaaban yihiin, aad baa loola yaaban yahay sharaf darrada iyo sida ay ula dhaqmayso. Cajiib. Nin baa wuxuu leeyahay maa Malyuun waa ku tooganaya, wuu caayaya, wuxuu leeyahay ilmahaagaan tooganaya life, wuxuu ka dhex leeyahay waa ku tooganaya oo waa dilay, macnaha ilmahaagaan kow kaga siinaya, waa dilaya. Cod sira oo laga soo duubay Omar bay leeyihiin, laakiin codkaasi waa kee? Isagana waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa hooyadan Soomaaliyeed. Ila daawada. Hooyadan Soomaaliyeed ama gabdhahan Soomaaliyeed waxay tageen Madiina, sida qoraalada iyo muuqaalada iyo dadka ka hadlaya ay sheegayaan. Afur baa laysa siiyaa, Rabadaan ka faa'iidaysta bay is yiraahdeen, bishii Rabadaan oo aad soontaan Madiina, aad ku dhex soontaan ama Maka, goobaha barakaysan. Qaab noocaasa bay ku tageen, laakiin taariikh baa ka raacday. Sidana loola dhaqmayaa dadka caddaanka ah oo soo istaaga Carabta iyo ah horea laga siinaya, laakiin hooyada Soomaaliyeed waa la cunsuriyeynaya. Markaan idhaahdo Carabtu waa cunsuriyaal, waa cadow, waa xaasid, waa najaaso, markaan idhaahdo dad baa waxay yidhaahdaan, ama sideedaba qof markuu qof ka hadlaba Carab iyo xumaanteeda, dad baa waxay dhahaan may sida Carabtu diinta kaa xigto. Carabtu ma diinta naga xigtaa? Carabtu diinta nagama xigto. Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo soo dhiibay. Hadda anugu Nebiyullaahi Yuusuf inay iga xigaan reer Binu Israa'iil ma aaminsanidee, ma garanaysaa? Inagamana xigaan Nebi Muuse, inagamana xigaan. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inagama xigaan Carabtu, balse waxa xiga hadba kii Ilaahay agtiisa u dhow oo rasuulka jecel, kaasaa xiga. Bal waxa ay kula dhaqmayaan hooyada Soomaaliyeed waa waxay dhaqan u leeyihiin, waa waxay iyaga, waa waxa ay u leeyihiin hiddo iyo dhaqan bay isaga leeyihiinba. Fir weeye baan odhan karaa, fir fir. Sababta oo ah waxaan xusuustaa anoo Sacuudiga jooga baa nin i dacweeyey si qaldan. Wuxuu igu dacweeyey niman Soomaaliya oo guri deganaa, yar Liimaan la dhihi jiray, magaciisa waa xasuustaa, iyo dhalinyaro kale baa la tarxiilay oo la qabtay, gurigana iyagaa ka kiraystay. Anigu guri kalaan deganaa. Intay ii yimi buu wuxuu u yidhi, "Ken, lacag baan kugu leeyahay 1000 riyaal." Waa la yaabay, waa qaadan waaye. Almuhim, iguma lihid iyo waa kan iyo booliska ku soo wacaaye buu yidhi. Nin Maxamed la yidhaahdo oo daabit ah, sarkaal ah, baa isoo wacay. Isbitaal ninkii haystay Saldhigga baa isoo wacay. Anoo baabuur wataan inta soo hor istaagay saldhigga baan waxaan u imi niman albaabka agtiisa joogay. Albaabka marka lasoo galo agtiisa bay joogaan. Nimankaas waxay yihiin waa laba nin oo Sacuudiyaan ah oo Carab ah. Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxamed mee?" Anoo la hadlaya baan waxaan ku idhi, "Maxamed baa isoo wacay, Maxamed mee?" Inta qosleen bay waxay dhaheen, "Haha, Maxamed filjuwa," bay dhaheen. Sayi-anta hadal bay ii raaciyeen, adiga oo kale mid ah oo gudaha ku jira weeye. Eeg, sarkaalkii xukumay, iyagu waa dablayaal, sarkaalkii xukumay bay cunsuridaynayaan oo Sacuudiyaana. Jeesaani buu ahaa, nin madow buu ahaa oo jeesaani ah, isagii bay cunsuridaynayaan. Marka dadkani waa dad ay ku abuuran tahay, ama Makaha ku dhasho ama Madiinaha ku dhasho ama mid meelaha ka timi oo shaqaala ah oo meesha ka khidmaynaysa ha ahaato. Qalbiguna ma qoyo inta badan. Qaar ka mida oo qalbigu qoyo waa jiraan. Meeshaan 100% waxa laysku raacsan yahay inay Madiino tahay, xataa Maka maaha. Laakiin Sacuudiga marka la eego inay ahayd baan u malaynaya Bureyda iyo Madiina baa ugu dad fiican. Laakiin Carab isma dhaanto, Carabtu isma dhaanto. Waa kuwa maamadaas Soomaaliyeed saa ula dhaqmaya. Waa gabar, raggoodu waa sidaa, raggoodu waa noocaa. Qofku madow ma yahay, adduunka Ilaahay duqsigan dulduulaya ay u arkaan, qofnimaba ka aamin kama aaminsana. Markaad Yurub tagtaan oo meel lagu siman yahay aad tagtaan, yaab bay u dhimanayaan. Safka markaa wada gashaan, adiga iyo iyaga iyo kuwii dalka lahaa adugu timi, markaa safka inta wada gashaan, isku si wax u wada doonanaysaan, isku si wax u wada sheeganaysaan. Eg midka Carabka oo shaqahaya, dadka qurbaha jooga way ogyihiin, ka Carabka ah oo shaqahaya wuxuu ula dhaqmaa qofka shaqada hadduu mas-uul ka yahay ama mas-uulka, xataa qofka mas-uulka uu ku dhow dhow yahay, wuxuu ku talagalaa ka Soomaaliga ah, ka madowga ah, kan Hindiga ah, kan Bakistaaniga ah, kan ummadaha kale ah, inuu magaranaysaa hilfaha u laabo oo takooro oo cayriyo oo wax isaga abuuran weeye. Dadkani waa wasakh. Marka in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, hamoodin Carab markaan caayo inaan diin caayo. Carabtu anigaa diinta ka xigaday badankood. Soomaaliga Carab Kristana, anugu Soomaali Kristana dhowr TikTok aan ka maqlay maa weligii qof Soomaaliya Kristana ma arag noloshay. Inta saa hor istaagay qof Soomaali oo ila Kristana maba aragba. Laakiin Carabtu halkaasay joogaan, maalin walbaan aragnaa. Kuwa Sacuudiyaana arkaysaa, kuwa Masriya arkaysa, kuwa waddan kasta, Suuriyaana, waddan kasta waa leeyihiin. Ha, waa leeyihiin Sacuudiyaanka iyo kuwan. Iyo haddaa ka weydid xataa Kristan, Shiica ka helaysa. Marka annaga Soomaalida waxaa malihin uun sanamkaa yaroo qabyaaladda ah oo qurunka oo halkaa laabta noo jiifa mooyaane, wax kale islaamnimada annagaa uga dhow. Waayahay, islaantaas, gabadhaas xunta ah oo najaasta ah, gabadhaasaa najaasa ah, cunsuriyadeynaysa ummadda, cunsuriyadeynaysa oo ma garanaysayay islaanta xaj xaramka Ilaahay taagan, Madiina taagan, cunsuriyadeynaysa, gabadhaas uunbaa waxay tahay najaaso iyo waxa la nooca ah oo la midka ah. Intaa haddaa ugu gudubno, iyada haddaa intaa ugu gudubno, waxaynu ku xijinaynaa Maamalyuun. Ila daawada bal ninkan.
Haa, Malyuun Dhiiqo oo ku salaamay.
Qolamaa tahay Malyuun Dhiiqa, salaanteeda kuu dambaysa.
Malyuun Dhiiqo, wallahi ilmahaga dilaya, Maraykanaa jooga, ilmahaga tooganaya ani, ma fahanti? TikTok waxaa ku Waxaa ku weyda ka dhaaf, ilmahaga tooganaa, ballan waay.
Maxaa tiri? Ilmahaagaan toogana.
Ilmahaga haddaan dili weyn ay dhalaay.
Ilmahaygaa tooganay.
Haa, Maraykanaa jooga ani, Minneapolis.
Magacaagana muxuu yahay?
Mar ah.
Magacaa ilmahayga saacad bay leeyihiin, saacadday Ilaahay ugu talagalay.
Magacayga waxaa waaye Xiniyi Weyne, Xiniyi Weyne, Xiniyi Weyne laa, Xiniyi Weyne.
Xiniya Weyne inaan lagu dhihino, xini yara lagu dhaha, anaa kutusi
Xiniyi Weyne laa. Malyuun, Malyuun Dhiiqo, dhaaf dhibka, dhibka wada dhaaf. Wallahi lugahan kaa guwaa, Malyuun, wallahi ima taqaanaani.
Wardaga aabbaha was.
Ima taqaanid baastiradii baastiradu dhashay.
Haye, ku soco.
Ima taqaanid, Malyuun, wallahi ilmaha shuud garaynaya, wallahi ima taqaanid, wallahi.
Car masawirkaan baan screenshot ka qaadanaya isu.
Maxaa rabtaa?
Car masawirkaagaan screenshot ka qaata iyo
Maxaa iga qaadaani, Malyuun? Malyuun, maxaa iga qaadaani?
Yes, waa kaa qaata.
Maxaa iga qaadaani?
Car nin rag, car nin raga haddaa tahay, xiniyahaaga soo fuul. Car haddaan nin
Haddaan ilmaha tooga weyn ay dhalaa, Malyuune, haddaad ooyin weysa ay dhalaa.
Car nin soo toogaan ku yidhi, haddaadan tooginin hooyadaabaa la wasaa. Toogo.
Maraykan citizen tahay, tugsi ka dhaaf. Tugsiga ka dhaaf.
Soo toogo ku yidhi.
Shaqeyso.
Maraykan citizen baa
Tuugsiga iska dhaafa, shaqayso Malyuun.
Wiilashayda Ilaahay baa dili karee, orodoo soo taago. Been baad baratay.
Haddaan toogan weyn ilmahaaga, haddaan toogan weyn ey ay dhalaahay gurigoodana aqaanaa, Adreeskana waa aqaanaa.
Haddaana magacaagaan yahay. Anigu hadda aamus horta, aamus. Aniga wiilkayga inuu nool yahay midna I don't care.
Maxaan aamusaa?
Ilaahay baa aniga i siiyey, adigu imaadan siinin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, right now aan TikTok aad ku joogtid, war aamus, nacalaa waaridkaa ku yaali, alkuleystay oo alkuleystay u dhala.
Cunugaaga Isaaqa dhegeyso. Cunugaaga Isaaq haddaan toogan weyn ey dhalaahay.
Magacaagaan hadda TikTok aad ku joogtid right now FBI baan u dhoobayaaye, citizen America ka ahow.
Ma FBI wax ka qaadi karta malay bay fadhiiso habar iyo weynti.
Adkayso. America sharci baa ka yaala. Masawir baan ka qaatay, waxbaan dilayaa. 9 sanaan bara bulsho ku jira, afkayga lagama maqal. Wiilasha aniga, wiilasha Ilaahay baa gift ii siiyey, waa gift of Allah weeye. Isnaad gift of Maxamuud Saleebaan ma ahan, gift of ninna ma ahan, gift of naagna ma ahan. Wiilashayda in la dilo waa loogu talagala, laakiin Ilaahay baa baajiyey. Waagaan freshka ahaa baan ku aamusi lahaa Cali dhiiggiisa maalintaan arkay, laakiin orod wiilashayda dil, orodo wiilashayda dil baan ku idhi. Dad Ilaahaygii abuurtay tahay, orodoo dil. Aniguse ballan waxaan ku qaaday lifekan markaan ka baxo, intaan SIM cardka linekaygii soo gashado Maraykan, inaan ku ballaqo oon FBI ku ballaqo baa igu ballan ah.
Waa cajaa'ib runtii, aad bay cajaa'ib u tahay. Laakiin Maama Milyuun baa waxay tahay qof karti badan, qof aan la gaadi karin, qof aan laysu madoobeyn karin. Isu madoobeys buu waday inuu isu madoobeeyo, laakiin ogow, iyadoo la og yahay in wiil hore ay dhashay la dilay, iyadoo og in ay tahay meel qori inta la qaato ama xabad la qaato qof loo dili karo oo nooca ay tahay, bay haddana kartideeda isticmaashay. Marka waxaan la yaabanaa inuu qof hooyo Soomaaliyeed inta u soo koro oo live u soo qabsado dhahaya ilmahaagaan dilaya. Adduunka waxaan u malaynayaa waa shaqsigii koowaad oo aan arko oo leh ilmahaagaan dilaya hooyo ku leh. Subxaan Allah, oo wax aad loola yaabo wey, oo wax laga naxo. Ilmahaagaan dilaya uu hooyo Soomaaliyeed ku leeyahay. Cajab, cajab. Kaasoo kaleeto garasho ma laha, wax dhintay wey. Laakiin waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba Ilaahay ha hagaajiyo. Waxaan ugu dambeyn soo qaadanayaa codkan, ila dhegeysta.
Codkeesaa tiri fiirso.
Waa walaashay.
Dhulka, dhulka igu jiida dhulka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa walaashay.
Marka anoo naagtaada ama walaasha iisoo saaray oon aqoon u lahayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, waa walaashay. Ayada iyo walaalkay baa waxay imaadeen, qaxootigaa laga soo qaaday, way imaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa walaashay. Waanan ka qaaday sawirkaygaan soo dhigtay. Kii hore aad tiri Facebooka ka qaadna waan ka qaaday, waan ka tirtiray. Soo waxaa garatay maaha. Annaka saas u wada hadlaynana waxaa iigu soo xigtay arrintan iigu soo xigtay.
Arrintaan igu samaysay meeqa bahdilaysa Cumarow? Hotel naagaa qabta inta uga tagtaa morning waxaa u imaatay 3 saac subaxnimo u imaatay airportka meesha la joogay baad uga dhaqa. War waxaa rabtaa igu samaysata aniga waxaad
Aniga been makuu sheegay, sanka xataa gorar dhiig baa iga socda. Soo waxaa garatay maaha. Walaal, waan ku baryayaa, sharaftaada iyo sharafteenaba gacantaada ku jirtaa. Xumaan dambe iyo wax dambe oo xumaan ah iyo wax dambe oo aad dhibsatid oo aan samaynayo male. Kitaab jaamacaan kuugu maray, wax dambe oo aad dhibsatid male. Dad isqaba oo reer ah oo isdhaqda aan noqono. Maalin walbana laba qof iyo noo kala turjumin, mar Xuseenaa noo kala turjumaayo, mar waxa weeye qof kale noo kala turjumaayo, yaa naloo kala turjumin. Aamin, aniga waa ay canaanan kartaa, waa igu qaylin kartaa. Ninkaagaan ahay, saddex baa isku qabnaa, xaaskayga xalaashaabaa tahay. Soo waxa garatay maaha. Ninkaagaan ahay, saddex baan kugu qabaa, waa isguursanay. Haddaan waxa weeye isguursanay.
Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Wuxuu ahaa 2019-kii, hadda maaha. Waa hore, waa sax, waa barbar, laakiin hadda maaha. Waa 2019-kii miya, 2020-kii miya? Reer TikTok baa hadda soo helay ama kuwo og baa haddii la doono. Ilaa reer TikTok waa iska cajaa'ibkooda badane. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin hadda ka dhiga buuq siraate, macnaha buuq samaysasho darteed inay tahay baa laga yaabaa, ama fiis raadin Darteed inay tahay baa laga yaabaa. Caadi ma aha, laakiin codkaani waa hubaa inaan 3 sano ama 4 sano ka hor inaan maqlay, haddaysanba 5 sano ahayn. Macnaha muddo ka hor bay ahayd, muddo ka hor bay ahayd, 2019-kii meelahaasay ahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.